بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaan inoo soo joogtay qisadani dheereed ee socodkii iyo safarkii 1989-kii xagga Burundi aan aadnay, annagoo ka dhaqaaqnay magaalada Kigali, Ruwanda, oo galnay Burundi bartamihii bishii January. Burundi waxaan ugu tagnay dad Soomaaliya oo qaxootiya. Hay-adda United Nationkay tegayaan, UNHCR bay iska register garaynayaan, inay Soomaaliya ka yimaadeen bay sheeganayaan. Marka qaxooti ahaan baa loo qaabilay, hoteelaa la dejinaya dadka. Dad badan marka nagama igama horeynba oo saas ah. Meeshii baan tagnay, UN taan tagnay. Markiiba islaan United Nationka na qaabisho Biljama. Marka dadka meesha maraya 80% waan qiyaasaya waa hal qoys, oo qoys Hawiye Habar Gidir waaye, oo dhalinyaro u badan. Waa jiraan dad waaweyn, laakiin dhalinyaro u badan. Marka interview baa dadka laga qaadaya, waa la wareysanayaa qof walba. Marka qoladaada yaa tahay, yaa tahay? Anigu qoladeedaan u sheegay. Markaasay igu soo celis, Ingiriis bay igula hadlaysa. Waxay tiri, "Qoladaada maxaa waaye?" Qoladeedaan u sheegay. Markaas tiri, "Adiga marka maxaa usoo carartay? Dadku dadkii ka cararayaan ee ka dacwoonayaan waa qoladiine." Waxaan ku yidhi, "Siyaasadda dowladda isdiidi karnaa," baan ku yidhi. "Khasab maaha haddaan isku qolanahay inaan is ayiidsannahay." Waa sax, bay tiri, laakiin dagaalka waddankiina ka socda dagaal siyaasadeed maaha, waa tribalism conflict, dagaal qabyaaladeed weeye, tiri. Kolley anigu ka siyaasad ahaan baan uga soo horjeedaa, baan ku yidhi, dowladda. Dabcan dee caqiidadeeduna shuuciyadda ma ogoleyn, laakiin sida keliya aan markaa qaxooti ku noqon kara waayo inaan qiro inaan kasoo horjeedo siyaasiyan, kuna qanacsanayn shuuciyad iyo Markisi waxaas. Laakiin kuwan Markisi shuuci looma sheegaya, gaalo kale ah. Siyaasadda Muqdisho marka waa kasoo horjeedaa, kuma qanacsan, saa awgeed baanaan maaragta. Waa marka way qortay, waxay tiri marka soo dhawow. Hoteelka kaar baana siisay, hoteelkii baan tegay. Saaxiibkii asagu qolo kale iska sheegtay, ninkii aan isku qolada ahayn. Markii horena waa isqarinaya, de waa dhib badan tahay, waa xilligaa, waa xilli adag ahaa oo cudurdaar buu leeyahay. Amba muddaan isqarinaya Tanzania aan dhex marayey, ama markii hore aan kasoo gelayay xuduudda Gaarisa imanayay, marna Gericom baan ahaa, marna Hawiyaan ahaa, oo saaxiibaday niman qofka ila socda baa ii hadli jiray. Marka dhibka jiraana keenaya ma ahayn waxa colaad baa waddanka ka jirtay Geeska Afrika oo dhan. Kolley ninka odagaana saas asna isu asturay, cudurdaar buu leeyahay baan filayaa. Dagoodi ama Murele, Dagoodi inuu sheegtaan filaya. Waana la dejiyey, hoteeladii baan degnay. Islaantii waxay iisoo qortay waraaq, waxay tiri, "Waxaan kaa codsanaya turjubaan inaad iigu noqoto Soomaalida." Markaad maalintii turjubaan xoogaa $20 baa la siinaya maalintii markaan u turjumaba. Xoogaa Ingiriis yaroon Muqdisho kala imid baa marka aad ii caawiyey. Hal wiil oo kale asna Soomaaliya, nin odaya xoogaa wiil, nin oday naga dhex, nin dhexaad ahaa oo isagu Faransiis ku hadlayaa jiro, Saleebana maaqan, Jabuuti miyuu soo maray, xaaskiisa watay isaguna inuu wax turjumayaan u malaynaya. Isagana nin degan oo iska aamusan ahaa, laakiin anigaa badanaa turjumaanka u badnaa. Marka interviewga la qorayo waxaa leeyahay qofka, maxaad kugu kalifay waddankaaga inaad kasoo baxdo? Dhalinyaro marka Cayr iyo Sacad u badan baan ka turjumayaa. Wuxuu leeyahay marka annaga qabiilka Mareexaanka la yiraahdo ayaa awood noo adeegsaday. Urur la yiraahdo waxaan kasoo cararnay oo dadkeena naga laayay Darogo, nin Dhagacaba Cayr la yirahdo aada u eedeynaya. Marka say tahan ugu gudbinaya, way qoreysaa. Marka way yaabantaha annaga, anigii waxay sukaa fiirinaysaa ninkan ka turjumayo, wax coloo naga dhexeeya male. Marka Soomaalidu col maaha iyagu. Naagtii caddaanka ahayd waa qortay, kuwo kalaa gara fadhiya way qorayaan. Maalin walba way isu kaaya fiirsataa. Marka say u sheegeen baan u sheegaya, hadhowna waa israacaynaa, aniga ayaga waa israacaynaa, gaaro isla raacayna, makhaayad baan isla gelaynaa, waa wada soconnaa. Way yaabta marka, waana dareensana anigu inay yaaban tahay waan dareensanahay. Maalinta dambe waxay ugu tiri, intaan dhalinyaradii soo gelin, anoo markaan foomkii la diyaarinayo interviewga, "Mustafa, su-aal baan ku weydiinayaa," bay tiri, "dadkiina iyo adinka soo qoyska madaxweynaha kamaada dhalan?" Haa. Sidee markaa heshiis u tihiin oo saaxiibo u tihiin?
Soomaalida col maahan baan ku yidhi, siyaasiyiinta col ah oo dadka isku dilaya. Markaasay tiri, hadda ma ku qanacsan yihiin inay kula joogaan oo wax kula carbaan oo kula cunaan, mise waxay u malaynayaan annaga UN ta inaan adiga ku wadno oo nin weyn kaa dhignay? Maya, iyagaa baabuurta igu keenay baan ku yidhi, guryahoodan seexanaya, waa annaga walaalaana, wax naga dhexeeya ma jiraan. Waxay tiri, arrintaa dhib inay kuu keento ma laga yaaba? Hotel gaara ma ku dejiyaa? Qolada dowladda ma u sheegaa ilaalo gaar inaad u baahantaho Soomaalida lagaa ilaaliyo? Suurtagal maaha se dadka iga ilaalinaysa hoteelkaa deganta? Waa ila degan yihiin baan ku yidhi, Soomaali badan baa degan. Okay, ku qanacsanta? Waa ku qanacsanahay baan ku yidhi. Waayahay bay tiri. Marka amni ahaan bay iiga shakisan tahay inay la dhibaateeyo, oo dadkan waxay yaqaanaan dad waddamada Yurub waagii markay dagaalami jireen dadka xabsiga xataa isku dili jireen, dadka oo colka ah xabsiyada iyo meelaha lagu xiro iyo meelaha ay wada degaan iyo isku gaadayaan oo isku dili jireen. Soomaalidu sidaa maaha. Marka Soomaalidu waa qoys aada u fiican waay, dad dahaba waa Soomaalidu. Waxaan oran karaa jahli iyo waxaa helay siyaasiyiin balaayo kale u shaqeynaya ma ahane oo afkaar xun wata maahane. Soomaalida dad xun maaha, waa jinsi lala yaabo aada u fiican waay, oo isla nool oo iswalaaleysto oo isdayicinba. Ninkii yaqaano oo la kulmay oo duur la galay ama la noolaaday baana garanaya, ama nolol yacni adag la soo maray. Inaha uu islaantii sidiiba iga qorqortay, lacagteedaa la siiyaa markaan u turjubaano, xoogaagaan qaataa. Maalintii dambe waxaa yimid wiilkii yaraa saaxiibka Saleebaanka ahaa, Axmed, inaan isku da'nahay waaye, wadaad ah oo edeb badan. Marka waagii buu ii sheegay inuu iman doono toddobaad ama maa Xasan ka soo horreeyaan u malayn. Meel baabuurta meel weyna loo yaqaano geerashka weyn oo dekeda ku yaal, dekeda yar bay leeyihin badda xerada Taangayika ku agyaal, dekeda agteeda Soomaalida iyo baabuurtan waaweyn transportationka lagu xareeya. Halkii baan tegi jiran kasoo fiirin jiray bar inuu yimid ninkaas, abaal gaaran oon u hayo, xilli adag buu isoo caawiyey. Isagoo yimid baan marka tegay oo tukanaya baan meesha soo galay. Maalin casar baan soo galay, waan ag fadhiistay. Markuu tukaday baan isku soo boodno, issalaanay. Ma timaadeen baan ku yiri. Waan imid buu yiri. Waa bes waay, qoladii u yeeray darawalkii, an halkaanaan ku harayaa buu yiri. Shaqada marka hore usii sheegay darawalka, ma soo gaartaa ninkan de adaan kugu ognahay buu yiri. Iska dhaafaan ku yiri ninkan. Waa soo raacnay yarkii, hoteelkii baan keenay. Qoladii hoteelka marka waa i yaqaanaan inaan turjubaan ahay oo dhanka UN tana la shaqeeyo oo xagga luqadda Soomaalidan aan ku dhex jiro. Marka waxaan ku yiri qol baan qabtay, magaciisaan ku qoray, receipt baan ka qaaday hoteelkii, UN taan geenaya. Habeenkii waan seexiyey hoteelka, meesha wax ka wada cunay. Cuntadaasna marka receipt ahaan baa loo qoray, hadha iyagaa bixinaya. Waan waday, meeshii baan uga turjubanay. Marka su-aalaha lagu weydiinayaan usii sheegay, waxaa ka soo carartay noo sheeg, xaggee soo martay. Marka khadka anaa u dejinayo oo Kenya badanaa waa soo marnay lama dhaho. Maxaa Kenya UN baa joogtay isaga dhiibi weydeen iyo su-aalay keenaya Uganda. Waxaa la oranaya doon baan ta kusoo baxnaan Tanzania soo marnay. Tanzania qaxooti ma ogola, marka wadan shuuci oo dhib badan ba waay. Marka Tangaan kasoo degnay ama Dar es Salaam ama meel un Tanzania ka mid ah yaan kasoo degnay. Khadkii anaa u diyaarinaya, marka ayaga saasa loogu sheegaya. Waa yahay buu yiri. Hadhow markaa nimid oo yarkii la wareysanaya la yiri, maxaa kasoo carartay, maxaa kugu kalifay inaad waddankaa kasoo cararto? Wuu ifiiriyey, anigu iga xishoonaya. Ila hadduu yidhaahdo Mareexaan iyo dowladda si u sheego, wuxuu ka baqay aniga inuu maaragtay saaxiib wixii kugu jira sheeg baan ku yiri. Waraaqihii horaan tusay dadkii kale waxay sheegayeen, waxba ha welwelin baan ku yiri. Wuxuu yidhi dowladdii baan na dhibaataysay, waxna gaarsiisasa, dowladdaasaan kasoo cararay. Markaasay tiri faahfaahi qabiilkaaga see kee waay. Way qoraysaa, Habar Gidir Saleebaan bay qortay. Markaasaa la qolada wax idin yeeshaya waay bidabti, waa inaad lafta safarta saarto. Ugaaskiisii xataa weydiinaysaa iyo nabadoonka qoladiisa iyo dadka say u kala barteen. Markaasay weydiinaysaa, ma Baxdaa ka timid, ma Dacdheer baad ka timid, ma Cadaadaad ka timid, ma Gadhays baad ka timid iyo Godinlaba? Wax annaga saa u naqaana dhulka u barteen. Gaaladu waa dad shaqo ku jira, waa dadkan maskaxdooda gumaystaan ugu talagalay. Marka uu sheegay dhulku ka yimid, saytaa u sheegay. Markaasuu ka wareegay, anaa u sheegay. Marka iyagi kuwii hore la mid yahan saaxiibadiis, waxaa weeye wuxuu ka soo cararay dagaalka ninka la yidhaahdo Dhagabacayr Oo qoyskaas ka dhashay, dowladda ka dhashay, waa intii asna sheeganaya, intii baa loo qoray. Markaan baxnay, daaqad meesha naga soo dabaq yar wey, kor bay fuushay, na fiirsay, gacmaha annagoo is haysanay aragta. Haddana gacantaan ku dheganahay, waan dareemay inayna fiirinayso. Meel kuraasaan fadhiisanay, shaah baan dalbanay, waa sheekeysanaynaa. Aad waxaan ugu faraxsanahay inaan iyada qalbigeeda dilo oo aan tuso dad mida inaan nahay. Muddaan joognay, 40 cishaan u malaynayaa, oonu dee magaalada dhan naloo fasaxay, hoteelada lacag baan iskaga cunaynaa, hay'ado waaweyn iyo dowladaan sugaynaa inay na qaadaan. Intaa waa ka faa'iidaysta. Anugu waxaan tegey, waxaan helay nin meel dhagxaanta iyo macdinta lagu iibiyo, waa free waddankaas, oo meelaha contrabandka laga dhigay macdinta ma ahayn sida Afrikada kale. Nin Burhaan la yidhahdaan helo, Lubnaaniya marka, oo dhagxaantii precious stoneska loo yaqaano, macdinta qaaliga ah, ayuu halkan markaasuu dadka ka iibsadaa. Kuwa qaraxu galay intaas weeye uu leeyahay, kuwa kale intaas weeye. Ninkii baan soo ag fariisto, waxaan idhi: "Anigu dhagxaan ma wado, laakiin waxaan rabaa inaan wax ka ogaado." Ingiriis baan ku wada hadlayna. "Inaan raadsado, wax ka ogaado, berri iga iibsataan rabaa," baan ku yidhi. Wuu qosla. "Hadda waxba ma wadid miyaa?" buu yidhi. "Maya, keliya i kala tustus baan rabay, wax iga fahamsiiy. I imow," buu yidhi, "maalin walba i imow." Maanta maalin buu dhowr xabo i tusay, dhowr xabo i tusayaa. Asagaa birimo iyo suguntiyo teerso kale leh dhagxaantu, qaar isu ego isku khaldamaya jira, sida dheemanka iyo mid kale oo la oran jiray mid gantaal oo kale u samaysnaa, oo magacyadooda hadda aad ba ma sii xasuustee. Wixii i kala tutusay iyo rubygii oon aada u danaynayey, garnetkii oo noocyo ah, green garnet, red garnet, waxaas kale ah. Markaasaan ku yiri: "Geeska Afrika ma laga helaa?" "Emerald baba laga helaa," buu yiri, kan ugu qaalisana. Mid meelshaan uu kasoo bixiyey sawirkiisa, isagii ma hayo, oo cagaara ayaa laga helaa buu yiri, waqooyiga Soomaalida dhulkeeda iyo koonfurtaba. Waqooyiga wuxuu ka wadaa dhulkan Boorame iyo ilaa iyo udhexeeya ayaa laga helaa Jibuuti, markaa buuraleyda ah emeraldka. Marka kuwan kalena Sooma rubygan kulli waa laga helaa dhulka buuraleyda Soomaaliya, centralka Hiiraan buu ii sheegay, koonfurta Gedo ii sheegay. Miyaa laga waa laga helayaa buu yiri, laakiin dadkiina qof qof baa ka soo qaata buu yiri. Baan hoos ka iri marka, maxaabad meel kale ka doonayo, gurigaagee baash ku dhex jirtaa? Way i fahamfahamsiiyey, aad buu qiimayaashiisu kale, suuqyadiisa adduunka i baray, aad buu i caawiyey waxyaaba xagga wax fikiroo weynba kama haysanba. Dahabka kale caadiga ka waran? Waxaas nonsense wey yiri, dahabkaas waxba qiimaha male. Haddaa wax helayso kuwaan raadsu yiri, dad wax ku dhimanayso kuwan ku dhimo. Markaas soo heshanayo dee ballan waa, meel kale haiga geen buu yiri, anaa kaa gadanaya, lacag fiican baan kaas. Suuqyada caalamka ku xiran yahay ninkan, oo wuxuu isleeyahay ninkan yar ee Afrikaanka waxuu soo aruursa ka faa'iideyso. Asna waa iga faa'iideysanaya, mustaqbalka uu ku talagalay, wuuna i fahamsiiyey xaqiiqdii waxa jira. Kan noocaasaa la yidhaahdaa, noocaasa qiimaha hadduu rabo waxa ka qariyo oo qiimaha asagu rabo ha ii sheego, laakiin noocyadii uu kala baray. Weliba lixda loo yaqaan precious stones waa lix nooc, lixda ugu qaalisan oo diamondku ka mid yahay ayuu ifahamsiiyey. Waana laga helaa buu yidhi Etoobiya, Soomaaliya, inta waa laga helaa, iyo Tanzaniaba. Rift Valleygan dhulka uu maro oo Kenya waa laga helaa, Mount Kenya dhulaha ay ku yaalaan. Waa yahay baan iri. Marka annagoo marka tanna wax ka barbaranaya, waxaa Za'iir ka yimid nin oday la yihahdo Xaaji. Xaaji waa nin Soomaaliya oo qiyaastii marka aada nooga wen, 60 jir oo qiyaastii oo kale ah, oon ilmo iyo reer iyo midna lahayn. Waa nin Isaaq oo raggii ku jajabay Za'iira, dahab buu doontay sideedaasoo kale 30 sano ka hor meesha galay. Inna lilahi wa inna. Ninkaas marka wuu yimid, anaa u turjumaanaya marka, isagoo af Sawaaxili buu ku hadlaa iyo waxoogaa Carabiya. Waan isbaranay. Marka aan turjumaankii wixii dhamaysanay, qofkaas ninka Isaaqa waa SNM buu sheeganaya, ninka Hawiyahana USC buu sheeganaya, ninka Ogaadeenka wuxuu sheeganayaa SPM, ururkaasaan taageersannahay, dowladda nala dagaasha, dadkeeni xasuuqda, qololba waxbuu sheeganaya. Waa la qoraya marka oo UN taanu ayagu qolo un soo qaxday rabaan. Waana habka wadanka lagu burburinayo, dad badan aanan fahamsanayn. Maxaa madaxdii fakanaysa, shaqaalihii baa meel walba aadaya, wadankii aad baa looga yaacay, wixii kusoo noqdana way yaryihiin, aad bay u yaryihiin dadka. 20% kuma soo noqon dalka dadkii ka baxay. Malaayiin baa hadda adduunka Jiilkan hore hadduu dhammaadana waa bas, meesha tagaan bay badiyeen. Kan Canada tegey iyo kan America tegey, jiilkan hore 10-kan, 20-kan, 30-kan sane hore dhib male, waddankiibuu ka warhayaa, dhaqaaluu soo diraya, guryuu ka gadanayaa, geel bay qaarkood gataan, ha meeshuu ku guursaday, isagii waa dhintay. Ilmihii yaraa ee lagu dhalay Minnesota ama lagu dhalay Vancouver iyo Toronto, ma u malanaysaa Soomaaliya inuu soo aadayo, soo guurayo? Absolutely. Dad kale badiyeen, laakiin lama oga. Waxaana khatar ku jirta midada kale dee caqiide ahaan iyo diin ahaanba. Haddiiba wax la baran lahaa, dad badan baa waxba baran oo si fiican usii fasaaday. Marka dadku waddanku waa asturnaa marka hore, markii laga yaacay baa nin walba meel madaxa saaray, Yurub iyo America iyo yaa la kala aaday iyo Africa iyo Jaziira Alcarab. Marka laakiin waddanku waa dihan yahay, wax soo baxay way yar yihiin, niman siyaasad un sheeganaya mooye. Dadkaan marka waxay leeyihin ururaasaan taageersanahay. Xaaji marka waa qofka keliya Isaaqa ee ku jira qaxootiga. 100 iyo xoogaa baan markan maraynaa, 50 ugu yaraan waa Sacad, qoyska ugu badan buu ahaa ee yimid oo screeningka aada uga soo cararay Kenya. Qoyska labaada ku xigana waa Cayr, labadu waa Habargidir, labadoodaa 80 ama 75 isku noqonaya. Ummadda kale o dhan, Soomaalida kale o dhan ba 40 ama 30 ma dhama, 30 xataa uma dhowa. Soomaalida kale haddii la isku daro intaa ma dhama. Marka Xaaji baan iswareysanay, xaggee ka timid baan ku yiri. Marka tan waa siyaasaddii markii lasoo Hargeysaan ka imid oo xaggan soo maray, waxaas waxaa loo sheegay UN. Annaga markaan anu Zaire baan ka imid bironiyo, meel Bukavu la yidhahan ka imid. Yaa Zaire waa meeshaan u bukay oo safarka dheer usoo galay oo nafteeda khatarta u geliyey. Zaire marka waagaas Congo lama oran jirin, Zaire baa la oran jiray. Congo magacii markii dambe jabhaddu qabsatay ayaa magac hore Congo la oran jiray lasoo celiyey, Laurent Kabila markuu qabsaday. Markaa nin generaal oo naxariis daran baa haystay Zaire oo la oran jiray Mobutu Sese Seko, oo harag shabeel ku labista iyo dahabka dumarka. Waana waddan weyn oo qani ah, laakiin dad cawaani iska haystaan. Waa iska annagoo kale, annagoo waddankeena waa qani, dadkeena masiibo kala haysataa. Waxba yaana war kugu daaline, ninkii odagaa Zaire baan ka imid ahaa, shaah baan shubanay, meesha hoteelkii aan tagnay. Nin waxaan ku yiri, aniga hadda meesha anaan joogo kumeel gaar bay tahay, xoogaa aad ka aruursantay baan isleeyahay, Zaire baan u socdaaba. Hadafkaygu waxaan ma aha qaxooti ma aha. Gacantii uu soo qabtay, adeero hawaalan buu yiri. Hadda markaan soo tegay, sabab soo bixitaankayga keentay nin Amxaara Itoobiyana lagu dilay meesha, Oromo ah, xabad dhagax yar uu dahaba oo kala dhaqday isagu oo jeebka gashaday oo u dhintay, xataa lagulama hadlaayo, kow baa lagaa siinaya. Haye, adigu see ku dhex noolayd baa uga shaqaysanaysa? Markaan fahmnay buu yidhi, aniga niman hore iga horreeya Soomaaliyana waa lagu dilay buu yidhi, Kisangani meel la yidhaahdo iyo dheeman ka qodanayeen, waa la dilay isla waddankaas. Anigu marka waxaan sameeyey buu yidhi, makhaayad baan furtay, meeshaan bur iyo shaah iyo ku gadgadaa, ayagii baan kula soo saaxiibay buu yidhi. Ninkii dahab yar oo burbur raqiisa wadaan ka iibsanaya maan inta taga anigu ma qodanayo yidhi. Absolutely, xataa hadday ogaadaan dahab inaan haysto, waxay u arkayaan ajaanib waddankooda guranaya, way ku dilayaan buu yidhi. Odaygu ay cabsi geliya oo kelimiya u socda inaan dahabka raala, dahab haddaad hesho la yidhi ma noolaanaysid, inaadan helin baaba nasiiba. Inta haddaad soo gaadhay, haddii hadafkaagu halkaas ahaa, adeeroo ka joog, haddaad tale iga yeeleyso. 30 sanaan dhex joogay buu yidhi, maantana anoo ciddiyuhu baxeen baan imid buu yidhi, lafa igala soo cararay. Awalna maajiyamotan kusoo niya jabay meeshii aan dahabka ka qoday 40-ka cisho. Tii aan u socdayna waxaa la yidhi waaba la isku dilayaa, waxna lama qodan karo, laguma ogola inaad qorato, haddaad qodato wax ka heshana waaba lagu dilaya. Waa ka niyajabay marka barnaamijkii Congo, niyajab baa soo baxay. Laakiin rajo kalaan qaba oo ah Soomaaliya laftigeeda laga helaa, ma harin weli, isma dhiibin. Oo waxaa igu jirta marka hore waxaad leedahay gacanta ku dhigo, meeshaa rabta ku aado, waxbarasho u doono. Dadka aan wax weydiisto baryi jiray ayaa aada ii isugu cilkaambiyey. Da-yaraantuna waa cajiib, qofku markuu da-yaryaho si uu go-aan u qaato. Waayahay baan ku yiri, waad mahadsan tahay, arrintii baan ka fikiray, waa tugtukaday, waa ducaystay, maskaxdayda Zaire inaan ka saara igu adkaatay. Maxaa yeele waa safe baan safe Zaire baan inaan taga iga go'nayd. Burundina waxba isuma jiraan meeshaan u socday. Waxaas lahaa mar xoogaa aruurso, markaa cabaar aruursato iska bax. Haddana kama lahayn qaxootiga Burundi.
Meeshii baan iska joognay, waa ka niyad jabay, hawsheedaan iska watay anigoo iska beyna beyna ah. Halkaana kuma qanacsani, dee qaxooti ma soo doonan, Afrikaan inaan dhex joogo ma soo doonan. Dahabkii iyo adduunyadan rajeynayana waa nasiib daray noqoto. Waa ninkaasuna waa ila taliyo, Ilahay baa tuso iga hor keenay, waa khatarna aan ku geli lahaa baa laga yaabaa. Maxaa yeele anigu maba gabadan, saa u socdaan qodan lahaa, waanay ku dili lahayn. Ilaahay baan qadarin. Ko waxaa kaloo xikmada Ilaahay iga celiyey Kigoma, aad baan gadaal uga fikiray, ee Banyareeya igu salladay si la iga celiyey halkaas. Haddaan markaa inta soo gudubna Kilimiye imaan lahay, aniga saaxiibkayba khatarta ninkaanu noo sheegayaan ku dhici lahay. Wacasaa an takrahu shay-an wahuwa khayrun lakum. Arrin aad necbaysataan oo dhibsataan ba laga yaaba, lakin khayr idin ahaato. Markaa la celinaya anoo dhaawa jug igu dhacday oo tareen laigu celinayo, askar i raacayso, aad baan u dhibsanayay oo doontii ii muuqata aan ka tegay. Laakiin gadaal baan ka ogaaday Ilaahay xikmadiisa in meesha shar la iga qabtay. Markaan soo wareegay, soo jiireeyana, ninkaana haddana la ii keenay. Ninkaana runta si fiican igu sheegay oo markuu arka xoogaa anaa meeshii isusi maaratay rajo kale, wuu isii rajo beelinaya. Dad la dilay, kuwo la xiray, iyaga laftigood isu laynayaan, wixiibu iga sheekeeyey. Meeshii marka hoostaan ka xariiqay, waxaan idhi waa iska tirtiray. Soomaaliya inaan aado oo macdin Soomaaliya doonta ii soo baxday. Qaxootigan iyo hoteeladan lagu jirjiro iyo waxaan wax weyn uma arko, barnaamijyada inay ka weynaadaan baan jeclaan lahaa. Arrintii oo sidii noo ah oo annaga aan soo turjubaano iyo wiilka kale isna uu turjubaano oo Faransiiska ku hadla, xoogaa aan ka helno. Soomaalida Hotel Glory la yirahdaan deganahay, xaafad Buyenzi la yirahdo, weli ma hilmaamin. Dadka qaarna waxaan xasuusinayaa, haddii aad aragtaan inaan meelo badan xasuusto, Ilaahay xasuusta igu deeqay, maasha Allah dhah, jazaakum Allahu khayr. Waxaan hilmaamay baa aada u yar. Buyenzi waa xaafaddan ka deganayn magaalada Bujumbura. Hotelkan deganaana Glory Hotel baa la ohan jiray, weli ma hilmaamin. Ayaa hal mar ciidamadii dowladdu soo yaacay, waana laqa qabanaya Soomaalida qaxootiga kulle hala qabtaa layidhi, habeenimaa la guraya. Qoladii UN-ta marka aniga gaar bay iisoo raadiyeen. Ma aqaan waxay rabeen inay gaar ii weydiiyaan oo yidhaahdaan anigu dadkan ma dhexgelaya xabsi, haddii nala dhexgeliyo isku laisugu kaaya geeyo khatar bay nafteeda gelinayaan, saas inaan u cabaada amay rabeen, ma aqaan. Islaantii oo gaari yar wadata oo askari gadaal u saaran yahay ayaa hoteelkeena hor timid. Waxay tiri, Soomaalida caawa waa la xirxiraya. Markaasaa maxaa dhacay? Ma naqaan, dowladdan waxay go-aansatay inaanay qaxooti u aqoonsan. Adiga maxaad leedahay? Meesha ma ku geenayna xabsigooda oo Soomaalida lagu xiriya maan ku geeyaa, mise wax kaloo doodaad qabtaa? Yani kiis waxay ii furaysaa ah aniga ma dhexgeli karo xabsiga haddii la igeeyo, Soomaali la igeeyo, mase waa dhib bay noo tahay, soomana taqaana inaan dhahdo. Markaasaan ku yiri, meesha la geenaya igee. Soomaali soo meel lama geenaya? Haa, iyagaan ka mid ah. Markaasu tiri, ma hubtaa? Haa baan ku yidhi. Bes markiiba baabuurtii baa soo degtay, askartii baaba yaacaysa, wiilashii qaar gudaha ku jiraan, qaar hoteelo kale laga soo qabtay, shabaqlaa lagu guraya, shabaqle. Gaariganaga soo fuul bay tiri. Marka keedaan hore ka fadhiistay, askari baana gadaal u saaran waardiyaa. Markaasay tiri, wax codsigoo jeesanaysa male, waa gaarigii wadaa. Waxay micnaha ii baasaysaa, i dareensiinaysaa inaan codsi soo gudbiyo, qayliyo oon cabaado. Laakiin waan dareemay intaas meeshay aadayaan baan ku qanacsanahay baan ku yiri. Waxaaba foolxumee la noqotay inta Soomaalida xabsi lagu guraa in la yidhaha hotel deganow oo si gaara lagu, maxaa tahay adiga? Dadkaygii inaan dhex galaaba sharaf u arkaa. Waxaan idinka iloobay intaan hawshana dhicin, xaafad waxaa jirta ka mida Bujumbura oo niman Cumaaniyiina degan yihiin. Cumaantan dadkan Cumaan kasoo jeeda, masaajid weyn baa Khadaafi ka dhisan. Marka masaajid keliya weyn ee magaalada ka dhisan. Sideedana waxa Islaam sheegta wadankaas jooga 20% weye waa Hutu. Tuutsiga xukunka haystaa hal qof oo muslima lagama helo. Kuwa Soomaalida sheegta dheerdheer doqomada ah, hal waa wada Kiristaan, weliba kiristaankooda aad adag yahay sida Xabashida. Laakiin Hutuga laga helaa dad masaajida galaya oo tukanaya. Masaajida yar yar bay leeyihin, kan weyn buu u dhisay marka Khadaafi meesha ka dhis. Way xireen marka, ilaa waxay col leeyihiin Huutugay col leeyihiin oo iska ilaalinayaan. Huutugaana laga helaa dad islaamka u nasab sheegtay meesha ku tukanayo imaamyale, isu imaadkooda iyo gatherinka isku imaanshahaasay diidayaan. Masaajidkii bay xiran. Waxaa warkama hayno, Soomaali baa nahay, marka iska socota. Masaajidkan xiran muxuu yahay baan nidhi, annagoo dhowrka dhalinyaro meesha marayna. Maalin niman Cumaaniyiina hor degan oo dukaamo yar yar ku haysto, ma dhowaadaan iyagu, so meel gaara kolle mawlacyadooda ku tukadaan. Kuwa Cumaaniya waxaan ku yidhi, "Maxay tahay meeshaan? Soo masaajid ma haa? Maxaa loo xiray?" Dowladdaa xirtay yidhahdeen. Ama furataan adinku furataan dowladda muslimiin matiin aan ku niri. Way isfiiriyeen, way naga aamuseen. Duhur baa la joogaa marka, waree aan jabsanna ku tukanaan dhahna. Soomaali waa meeshan siyaasad ahaan bay u xiran tahay, waxaan ka bedeli karnana ma leh, laakiin inta masaajid furna inaan ka dhex adinaaba wax weyn u aragnaa. Ila qabtaan ku yiri baal alwaax saasa istilaab u saareen. Alwaaxdii baan inta soo qabteen soo rujinay, albaabkii baan furay fog. Markaasaan jaro jaro meeshaana fuulnay, aadaan baan ku dhuftay. Marka male microphone iyo waxaa midna male, aadaan waan ku faraxsanaa. Marka Bujumbura gudaheeda inaan ka dhex adimayo. Markaan adimnay iyo haddana tukanna duhurkii, ilaa lix toddoba dhalinyara ila socota oo xagga aadna musqulaha meesha soo fiirino, meel machad loogu waa dhul weyn oo wax badan lagu qaban lahaa haddii dee dad wax ku baraya. Dowladda col ah marka xirtayba. Iyagii baan u nimid. Marka waxaan ku niri, weliba qaarkeen intay u tageen ba iyaga biyo ka soo qaateen ay ku weysaystaan, tubooyin iyo xamaa xiran yihiin. Markaas waxaan ku niri, waa bayd Ilaahay, soo muslimiin ma tihiin? Maxaa u gagabanaysaan? Gaka ku tukada, ha laydinku dilo baan iska leenay. Nimanka odayaasha oo iska aamuseen. Cabaar baan joognay, waan tagnay. Soo markaan dhaqaaqnaa ciidan yimidba, warbixin baa baxday, meesha bay soo xirxireen, askar bay meesha uga tageen. Yaa weeyaan Soomaalida saa ugashaa leed qaxootiga. Wax noo yimid oo na weydiiye male, laakiin fawday u arkeen baan u malaynaya. Ko waxaa kaloo jiray, wadankii baana loo furay, hoteelada waaweyn baa nala ka soo dhaweeyaa, meel walbaa nala ka soo dhaweeyaa. Dee dad wax bartayna waa yaryahay oo nagu dhex jira. Markaasaan meel walba dhex galnay. Dadkuna way jecel yihiin shacabkoodu, weliba kuwa Tuutsiga Soomaalida way jecel yihiin, ilaa markay diin noqotaan, laakiin kala fognaha waan iscolaadinayna. Taas waan maleeyey. Marka mid kaleoo siyaasadoo dowladaha xaggoodaana waan u maleeyey waxa dadka loo xiray ilaa hadda lama yaqaan. Xabsigiiba habeenkiina la geeyey, aniga saaxiibadii baa layga dabageeyey gaariga UN ta wuxuu daba socdaa shabaqlayaashii. Meesha baan soo wada galnay. Sidoo kale waxay gaar usoo qaaday yarkii kale turjubaanka ahaa oo Faransiiska ku hadli jiray, isaga xaaskiisaba gaari gaaray kusoo qaadeen. Meesha xabsi caadiya maaha marka, waa xarun dowladdu ay lahayd oo marinesku uu deganaa. Ciidamada marines bay leeyihin, ciidan bad bay leeyihin, bad kale ma lahana. Badda Tanganyika saddex wadan oo kale ku xirta, waa bad weyn. Dherarkeedu marka loo fiiriyo waa 660 kilomitr. Zambia lagu tegi karaa, oo Zambia Koonfur Afrika wadamadooda ka mid a. Marka biyaha waana biyo macaan oo biyahan caadiga oo xareedoon cabno kale, jeer baa ku nool oo iyo xaaska caadiga ku nool, waa webi oo kale dhankaas. Waxaa la yidhaha waa lake-ta ama harada ugu dheer caalamka, Tanganyika loo yaqaanaa. Yay saarantaha meeshani. Marka dhankan biyihii baa ka xiga, halkaana waxaa ka xiga warshad khamriga ay ku sameeyaan. Albaab horoo laga soo galaa jiro, ciidamo lasoo dhex maraya, xero ciidan waay. Marka meeshii xerada ciidan silig ku wareegsanaa bay na geliyeen. Askar baa albaabkana loo dhigay, container la soo dejiyey. Subaxiiba waxaa noo yimid niman saraakiil oo dowladda ka socda iyo immigrationka isla socda iyo UN t isla socda. Markaasay khudbeeyeen, meesha nooga khudbeeyeen. Waxay dhaheen dowladda Burundi waxay go-aansatay inaydan yani inaysan idin aqoonsan qaxooti. Sabab baan dhahnay. Marka sababta hana weydiinin baa le, go-aanka dowladdan ku akrinayna, waraaqay wataan. Keliya waxaan idiin ogolnaa la yiri, jicsin baan siinaynaa ama jidmar sahay ah. Saddexda wadanoo xuduudda aan la leenahay ninkii doonaya waa lagu qaadayaa. Saddexdaa wadan midkaa rabto, ama Zaire ama Ruwanda ama Tanzania ayaa lagu geynaya. Baawur raaca waxaad ku raacdana waa lagu siinaya. Intaasaan asxaabda kugu fali karnaa, haddii kale halkaanaad ku xareysnaanaysaan. Cuntona waa naloo soo dhooba, bariis iyo baasto iyo bur iyo wax walbaa naloo keena. Waxaan wax ku karsan lahaynba. Qolol waaweynna weelada meesha iska xero ciidan bay ahayd oo qolalkii baa la degnay. War male. Markan Maxaabiis baan nahay. Anigii banaanka waa nooga soo dhamaatay, nin walba wuxuu heli kara jeeb ku wataa, balsee yeellaa. Marka dadki waxay yidhahdeen, ma cunto joojin baan sameynaynaa? Wax Burundiisku xataa kamala military baa haysta. Nin waxaa haysta la yidhaahdo Pierre Buyoya oo askari ah, meesha inqilaab ku qabsaday, abtigiis ka qabsaday baa la yidhi. Marka ama cunto haddaad maalin maba sameynaba, cuntada Soomaalida iska joojiso, waxma karsanayna yidhahdeeno. Askartii baa loo sheegay, waa nagu qosleenba, ayagaa dan u karsan doonaan. Gelinka dambe markii la gaaray baa la war kuwaan nooma soo jeedaan, raashinka noo kariya. Markaasaa dabka la iska shita. Xataa xaasas baa nagu jiray iyo maarata Soomaali keliyana ma ahana, hal hal qof oo Etoobiyaan, nin Soomaali sheegan, Soomaali ah isqarinayay oo Kiristaan ahaa oo Oromo annaga noo sheeganayo, dib dambe aan Tanzania ku arki doono isagoo makhaayad ka shaqeynaya yaa meesha ku jira. Kiristan buu sheegtaa. Markii hore gaar buu nooga deganaa oo dadka ha ii geenin uu yiri, aniga Oromo aan ahay, nin Kiristaan ahay buu dhihi jiray. Nin dhalinyaraha markaa da-aadeenna ah asna waa nin professor sheeganayo jiisa oo xabashiina ku jira, aan u malaynayo kuwii Xayla Salaase inuu yahay, Mingista markaa haysta waddanka. Nimanka markay saa yidhaahdeen, Soomaalidu waxaa yii masee yeelnaa? Waxaa laba nin baa yidhi annagaa baxayn. Markaan 7 cisho meelaha joognay, lama yaqaan sida ay samayn doonaan. Xuduuddaa lagu geenaya, lagu leeyahay wataa buurahaas oo wadankii hebel baa lagu dhigay. Xataa meesha labada wadan calaamadoodu ka taagan yihiin oo kastamada iyo immigration ku yaal laguma geynayo. Waxaa lagu geynayaa meel u dhow ilaa 10 kilomitr u jirta, laakiin baadiye ah. Dhankaas waa wadankii hebel ahaa, babaxlo lacagta naho $20 wey lacagtay leeyihin, baabuur raac baan qofka siinayna. Nin marka Soomaaliya Majeerteena, Cali Saleebaan ahaa, Cabdullaahi la dhihi jiraan u malaynaya, iyo brofesoorkii Amxaarka ahaa baa yidhi annagaa baxayna. Weli asaga waa iscuncunaa sida Soomaalida kale ma ahane, isxanaajiya waana dadkan ku dhex jirkooduba dhibsanaya Amxaarku, oo meeshan lagu tukanayo Soomaalidu iska bulaamaysa, qaylinaysa. Amxaaraduna soo ma aqanin la waaweyneyn jiray inuu ahaa baan u malaynaya. Waa ka muuqataa cunsuriyadda iyo nacaybka iyo kufriga wejigiisa ka muuqda. Amxaarka iyo ninkaana waxay yidhahdeen marka annagaa baxayna, xaggee rabtaan? Ruwandana geeye. Waxay moodayeen customiska in la geynayo. Waa la qaaday, meel baadiye ah ayaa la yidhi buurtaas maaragteen, togaana ka deganaysaan, buurtaas waa Ruwanda. Min $20na waa loo dhiibay. Good luck, socda. Yaa degan baadiyaha? Dadka Burundi Ruwanda garanaya way garanayaan. Waxaa jira saddex qolaa degan Burundi, waa Hutu iyo Tutsi. Qola saddexaad baa jirta, Watwa. Watwa qoladii waxay boqolkiiba ka yihiin hal wadanka. Waa dad xayawaanka kale u nool, godod bay qotaan, waa dad gaagaaban, eeyaha waaweyn baa farda u ah, bijamis dadka qaar u yaqaanaan. Watwa baa leeyahay, 1% wey. Wax ka xaaraana male, diinna male, meydka waa iska cunaan, halaqyada beera male, waxna ma qotaan, beerana male, ugaarsigaasa ku nool yihiin. Magaalana ma soo galaan oo dadka kan ugu dheer baa 1 mitira. Watwa nimankii oo lugeynaya waxay kusoo dhexdhexeen qoys dhan oo Watwa ah. Aniga waxbaa nooga soo ninkii baa noo sheegi doona Soomaaliga fakadee. Amxaarku ma ordi kara. Marka haddaad ul haysato waa 10 baa isdul dhigi kartaa, waa wax gaagaaban oo tabar daran. Waa kusoo yaaceen labadoodii. Ninkii Soomaaliga ahaa cagu ugu been sheegay, waa ka tegey. Wuxuu usoo dhawaadana ul buu ku dhuftay, waa ka fakaday. Laakiin Amxaarkii brofesoorkii nin tima waaweyn baa ookiyaalo qaato maanta o dhan oo jiis ah, curyaan ah, dhaqaaqi waaye. See loo geli marka? Khasab waa la dilay, waana la cunay. In la cunaya cuntay ka dhiganayaan. Ninkii Soomaaliga markuu tegey waddadii buu tegey, baabuur buu kasii raacay, caasimadii Ruwanduu tegey. Soomaali soo socoto baabuureya, wuxuu yihi oo dhegeysta, dadkaas u sheega meesha ku xaraysan, waana la cunay annaga. Ninkii saaxiibkay ahaa Amxaarka isla soconay waa la cunay, anigana faraci dilaan kusoo fakaday. Nimankaas waa idin laynayaana, meesha ha ka bixina. Haddaysan xuduud iyo baabuur idin geen ama UN to ha hubiso meeshaa tegaysaan, waana luminayaan, khadka naga saarayaan mugta. Maxaa soo baxay? Lama bixi karo, waa baxayna haddaad tiro halkaas Watwa baa lagu geynaya. Fariintii waa noo timid marka.
Cafwan, fariintii Soomaalidu way iman karaan oo meel shabaqa noo dhexeeya oo geed ganjeel ah, ganjeelkaas soo istaagayaan, waa nala hadlayaan. Oo arrintaasaa jirta. War nin ma idinka tegay ma jeerteeno Cali Saleebaana? Haa, ninkii baa nala soo hadlay, fariintiisaan wadaa, waraaq inuu soo dhiibaa baan u malayn, waa noo sheegay. Markaasaa la wada naxay. Awal dad baa isqorqoraya bal inay baxaan sugayay, bixitaankiisaanu noqday. See la yeelaa baa la yidhi. Marka waxay diidayaan dowlad ahaan intay meel kastaba na geeyaan qofka in caalamka iyo wariyaal intay arkaan la yidhaha dad qaxootiya soo daadiyeen, baadiyuu kugu tuuraya. Haddana documentiga UN ta way kaala harayaan, way kaa reebayaan waraaqihii xumaa oo la siiyeen inaan qaxooti nahay, wixii waa lagaa reebaya. Waxaa ii soo baxday marka anu inaan ka baxaan rabaa, meesha joogisii ma leh, Soomaaliya inaan aadaan rabaa, laakiin waa igu cakiranta. Meeshii baan sahmiyey, koona gaarka waardiyuhu meel buu fuulaa badda agteeda ah, biyaha macaan waardiyo fuuli jiray baa jira oo kuwana container ba iska degan yahay, albaabka noo degan. Meesha koona gaarka uu fuulay jaranjaray leedahay. Marka jaranjaradan halkaa waxaa uga dhegan warshad khamriga soo saarta. Warshadda dhinaceesa dabcan waa dee magaaladii. Annaga iyo meeshaas aan ku xirannahay oo siligu nagu wareegsan yahay iyo annaga waxaa noo dhexeeya caws dhaadheer oo qof qarin kara. Jeerta inta ka soo baxda maalin walba biyaha badda iyo agteenna daaqdaa iyadoo fuuf fuuf leh, silig baa noo dhexeeya, waan daawanaa. Meesha koona gaarka ahaa ninkii raba inuu aado waa inuu jeerta dhex maro. Jeerta hadday ku qabatana waa ku dhamaatay, iyadaa ku jarjaraysa. Waxaa ii soo baxay go-aan ah inaan boodo, fakado. Khatar weyn bay ahayd. Meeshii joogisteeda waa nacay. Marka waxaan ku jiraa aan filayaa bil miya mise laba bil iyo bar baan umalaynaya. Bishii Abril baa marka lagu dhawaa, January aan soo galnay meesha, January iyo Febraayo waana la xiray, Febraayo dhammaadkeedana la xiray, Mars oo dhan waa xirnaa. Abril inaan baxnay baan u malaynaya ama Abril dhammaadkeeda. Cid aan raacaan garan waayo, qof aan talada dadkao dhan waxaa weeye nin intaan ku hamin kara mabaleba. Qaarna waa iskaga qanacsan, waxay leeyihin wayna hubinayaan inaan qaxootinahay, oo waaga ay ku qancaan inaan qaxootinahay baa UN taana qaadanayso, Maraykankaana qaadanayo, Yurub baana qaadanaysa leeyihin. Marka dadkan guddoomiye waxaa odaygii Xaaji Isaaq aan guddoomiye ka dhiganay, oo nin akhyaar oo edo badan ahaa. Waxaa ku xigay nin Xasan la yihahdo Sacada, oo nin aada u caqli badan oo dadka wixii isku dhaca heshiisiin jiray, oo qole xataa mar aan iska qabsanay asagaana heshiisiiyey, oo nin aada muslix u ah ayaa guddoomiye ku-xigeen isna meesha ka ahaa. Saaxiibkii meeshuu ku xiran yahay, ninkii dhalinyarada ahaa ee Saleebaan Axmed, dadkaan xiran buu ku jira, laakiin bixid iyo xaasna danka male, waa dadka sugaya bal waxa meesha wax ku dhammaadaan. 40 cisho qiyaastii markaan ku jirna aan ku iriniyo, Axmedow, inaan baxaan rabaa, may raacaysa? Waa boodayaa. Yaa buu yiri, meeshaan askartan markay containerka galaan yaan siligan ka boodayaa, koona gaarka meesha dheer oo jaranjarada la fuulaan fuulayaa, derbiga warshadaan u boodayaa, warshadda derbigeedaan ku ordaya, ganjeelka weyn baan ka dhacayaa. Nin wuxuu yidhi arrintaas waa khatar, iska daa, anugu kolley kuma raacaye, iska daa, cidna ha ii sheegin baare. Marka hadaad i raacan waa qof keliya aan ku kalsoonaa, qof kale ha ii sheegin. Waa yahay buu yidhi. Waxaa inoo joogaysaa anigoo isu diyaarinaya inaan ka boodo xabsigii Bujumbura oo weli la aan boodin. Marka aan boodina meesha aan aadaya xataa waxay u baahan tahay iyaduna in lasii diyaariyo. Marka anoo arrintaa ku fikirayay dhiirigelin baan helay. Yuusuf Bidaar ninkii la ohan jiray oo naga soo tegay Majimoto ayaa Burundi yimid oo ka iibsanaya Land Rover iibsaday. Marka xoogaa lacag u helay inuu marka meeshuu nagu soo booqday, soo istaagay isaga iyo wiil kaloo la yidhaahdo ina Xuseen Carab Cismaan walaalkii baa nala xiran marka, oo Dhulbaanto isna ah, oo la yidhahdo Maxamuud Xuseen Carab, oo meeshay ka wada hadlayeen. Labadooduba waxay degan yihiin Hotel Buyenzi la yidhahdo, oo xaafadda Buyenzi loogu magac daray. Waan ka wareystay marka hotelkiina waan aqaanaa, dad aan raacana markan waan helay. Waxaa ii soo baxday inaan boodo. Boodintu saddex khataree leedahay: askartan oo laga yaabo xabad inay kugu ridaan, jeerta oo xabad ayadana khatara bahal ah, iyo midka saddexaad oo ah warshadda eeyaa ilaaliya, waardiyana waa ilaaliyaan qoryo wata warshadda markaa laftigaa dusheeda tagto. Saddexdaba inaan ka dhex baxaan rabaa. Waa halkaas inoo joogeysaa insha Allahu tacaala, anigoo isu diyaarinaya inaan ka boodo.
Darbigii weynaa ee xabsiga Bujumbura. Wajazaakum Allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.